أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, masaladu waa sunnada nabiga oo kale. Waxau nabigu la yimid qofku inuu nabiga ku raacaa waajib bay ku tahay. Waxaa su-aashaa daba yaalla, yacni sarwaalkayga haddaan doono waan dheeraysan, garka haddaan doono waan xiiran, waxaan doono anugu waan iska samayn. Maxaa yeele nabigaa yidhi oo dhib ma lahan, mushkilad ma lahan, aniga sidaan doonan ka yeelay, diintana waan iska leeyahay. Qofka sidaa aaminsano waa qof aan diinow aaminsan yahay la garanaynin. Maxaa yeele Allah waxau yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Allah hadduu xakumo amar ama rasuulku xakumo, yaa axadka mu'minkaa nin iyo naag ikhtiyaar ma lahan, way ku qasban yihiin warka alle iyo warka rasuulka inay fuliyaan. Axadka yidhaha ikhtiyaar baan leeyahana diinow haystaa ma jiraan. Haye, Allah bau caasiyey, rasuulka u caasiyey. Axadka Allah iyo rasuulka caasiyaa wou ka lumay dariiqa alle, lumid aad u fog. Sunnada waad ku qasban tahay. Rasuulka alle xadiis saxiixa ayuu ku yidhi: yaanan arkin buu yidhi berrito laa yani ulfiyanna axadukum muttaki'an calaa ariikati, axadkiin oo sariir ku dangiiga oo meel ku fadhiya oo inta cunto ka dhargay hadda halkaas ka dangiiga, asagu isla fiicanoo mutacallimaatays odhanaya, yaatiihi alamru min amri aw nahaytu canhu. Haye, amar amarkayga kamid a imaanayo mima amartu bihi ah, aw amase nahaytu canhu aan reebay. Markaasuu leeya u yidhi: laa nadri, waxaan ma ogine, sunnadan iyo waxaa sheegaysaa naga dhaafa, waxaan ma ogine, ayad qur'aan waxay sheegtaan raaci doonaa. Haye, sidaa ninka odhanaya waa lumay, diintii waa ka lumay, dariiqii waa ka lumay, qur-aankii waa ka lumay, waxu hayaana ma jiraan. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Hadalka alla arag, wax kastow rasuulku keena qaado, waxuu kaa reebana ka tag. Haye, iyo waxuu kuu diray, qul in kuntum tuxibuuna allah fattabicuunii yuxbibkum allah. Xaggeed ayada indhaha ka geysatay? Haye, war rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Dadka odhanaya nuuca waddada waxay hayaan la arag, sarwaalkiisa inuu dheeraysto qofka caadada ka dhigtay oo garkiisa xiirto, fisqi ayuu daa'imay, waxauna noqday qof aan caadil ahayn, markhaatina laga yeelaynin. Waa caadi. Waxaa dadka noocaasa la mid ah fisqiga mushkiladda yaabka badan aad ku arkaysid. Waxaan suraalkan wax u soo xaaqaa dhulka, salaadda markuu dukanayo waa laalaabin, khaa'in weeye. Haye, ilaha salaadda marka lagu jiro loo laalaabayo bannaanka ma jooga miya? Haye, diinta waa masjidka, almaaniyadaa qabtee ma ogtahay? Diintu masjidka weeye, salaada ku dugduka masjidka, suuqa iyo guurka iyo dhaqanka iyo macaamilka kale iyo waxaa diinta ha soo gelinin, xafiiska diinta ha keeni, diinta masjidka. Ha culimada masaajidka lagu ogaa. Markaa masaajidka soo galo suraalka waa laabana, culimadana isu ekaysin. Markaan ka baxana waan sii daysoona, ciyaal biid baa noqono, waa kaasa dhulkan ku soo xaaqay, khalaas. Oo rabbi ha laga boqo subxaana wa tacala. Sheekadaas wax jira maaha.